Puntland waxaa la aasaasay sanadii 1998-dii, markaas oo ay noqotay maamul goboleedkii ugu horeeyay ee ka jira Soomaaliya. Waxaa ka horeeyay oo keliya maamulka ama dowladda Somaliland, kuwaas oo iyagu 1991-dii sheegay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een. Tan iyo markii la aasaasay dowladda Puntland, waxa ay noqotay mid ka mid ah maamulada ugu nabdoon ee ka jira Soomaaliya. Koonfurta oo dagaalo badan ay ka jireen ayaa iyadu waxa ay magan gelisay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo ka helay amni iyo goobo ganacsi oo ay ku noolaadaan. Maamulka Puntland ayaa hadda sanadkii 25aad madaxa la sii kalaya. Marka laga yimaado in maamulka Puntland shacabka uu ku soo dhaweeyay amni iyo nabad, haddana waxyaabihii laga filanayay ee ahayd in uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah ama in dadkiisa ay helaan waxbarasho bilaash ah umaysan suurtoobin ilaa shan madaxweyne oo xilka isku wareejiyay. Wadada dheer ee isku xirta Puntland iyo gobollada Soomaaliya ayaa waxaa dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Ilaahay u naxariistay, Mudane Maxamed Siyaad Barre, iyadoo oo madaxweynayaashii Puntland soo marayna aysan wax dayactir ah aysan ku sameynin. Degada ayaa waxaa isna waxqabad ugu dambeeyay madaxweyne dowladii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee kacaanka, iyadoo aysan jirin wax la taaban karo oo ay ka qabteen madaxweynayaashii kala duwanaa ee soo maray maamul goboleedka Puntland. Iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladii Cabdiweli Maxamed Cali Kaas ay degada Boosaaso oo ah isha ganacsiga ee Puntland ay gacanta u gelisay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo loo yaqaano DP World. Shirkaddan ayaa sidoo kale waxa ay ka shaqeysaa magaalada Berbera, iyadoo xusid mudan tahay in shirkaddan ay iska soo ceyrisay dowladda Jabuuti. Heshiiska la kala saxiixday ayaa waxaa ku dhignaa in muddo 2 sano ah degada lagu dhiso, iyada oo hadda aysan wax horumar ah ama wax dhisma aysan ka soconin degada magaalada Boosaaso. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in airport-ka dhowaan la dhisay magaalada Boosaaso ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Puntland horumarka ugu weyn ee ay gaartay ayaa lagu sheegi karaa oo keliya in dadkeegu ay heleen amni buuxa oo ay waxbarashadu si toos ah uga socoto dhammaan keyga Puntland, laakiinse aysan gaarsiinin dadkeega in ay helaan waxbarasho bilaash ah ama in ay dadkeega ay wax ku soo doortaan codkooga. Madaxweyne kasta oo Puntland soo mara ayaa waxa uu ololihiisa doorashada waxa uu ku daraa in uu gaarsiinayo Puntland in ay shacabku wax doortaan, taas oo ilaa iyo haatan aan ka hirgelin. Meesha keliya ah ee Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo ayaa ah maamulka gooni isutaagga ah ee Somaliland. Mustafa Axmed Xabiib, Radio Borama, Somali Canadian TV, magaalada Boosaaso.